Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal falanqayn ah oo aan kaga hadli doono, si weyn aan ugu dul istaagi doono ciyaaraha Boxing Day Premier League, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ah kulanka ugu horeeya bilowga sanadka cusub ee 2020 caawa isku arki doonaan horyaalka England ee Premier League loo yaqaano. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Emirates Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Arsenal. Mikel Arteta ayaana kulankiisii labaad oo tijaabo adag ku mari doona garoonkiisa Emirates, kadib markii khasaare xanuun badan oo soo laabasho leh Chelsea ay kasoo gaartay isbuucan gudihiisa, waa Axadii, oo kulankii ka tirsanaa horyaalka England ee Premier League. Arsenal oo booska 12aad fadhida maxay calfan kartaa caawa? Dhaawacyada haysta kooxdan oo ciyaartooy muhiima oo difaaca ay ka maqan yihiin dhibaato intee leeg ayay u keeni karaan? Xaaladda labada kooxood ay ku jiraan, Manchester United iyo Arsenal, yaa wanaagsan waqtigan marka la eego dhanka ciyaartooyda taamka way haystaan? Pogba iyo saameynta kulankan uu ku yeelan karo, Ole iyo Arteta shaxa ay isticmaalaan iyo farqiga u dhexeeya labada macalin ayaan sidoo kale muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Idinku waxaan rajeynayaa qaybta dambe ee falanqaynta inaad fikradihiina nagula wadaagi doontaan. Ciyaartan maxaad ku saadaalin lahayd, maxaysan kusoo dhammaan lahayd? Daawadayaasha sida saxda usoo saadaaliya qaybta muuqaalkan waxaan markaasi ugu talagalnay abaalmarino gaar ah oo aan guddoonsiin doono haddii aan la idmo. Qaybta commentiga ayaadna noogu reebi doontaan fikirkiina, maxay ku dhammaan kartaa ciyaarta weyn ee caawa Arsenal iyo Manchester United. Waxaa igala qayb galaya muuqaalkan falanqaynta ah saaxiibkay Axmed Tifo Xasan, oo inta badan muuqaaladan falanqaynta ah igala soo muuqda, wax badanna isboortiga kala socday, sanadana soo daawanayay, goobjoogna u ahaa Arsenal iyo Manchester United oo kulmaya. Intaan Axmed soo dhaweyn, hordhaca kulankan waxayna eegi doonaa. Ciyaartan 11-ka habeenimo caaway soo geli doontaa. Xaaladda labada kooxood ay ku jiraan iyo siday tahana waan wada eegi doonaa. Liiska dhaawacyada Arsenal ayaa sii kordhay markii uu ku biiray Calum Chambers, oo markaasi qaybtii hore ee kulankii Chelsea dhaawac ka cawdo oo la saaray. Granit Xhaka ayaa doonaya inuu isaga tago kooxdiisa Arsenal oo xaalad gaar ay ku haysato, lamana filayo in kulankan uu ku lug yeelan doono. Dani Ceballos, Gabriel Martinelli, Hector Bellerin, Rob Holding ayaa taam ahaanshiyo ku dhow, iyadoo tababare Ole Gunnar Solskjaer dhankiisa uu qiimeynayo xaaladda ciyaartoydiisa Paul Pogba uu ka mid yahay, kaasi oo aanan ciyaarin kulamadii lasoo dhaafay, kooxdan aanu ciyaarin Pogba. Marka laga soo tago Marcos Rojo, Eric Bailly iyo Fosu Mensah ayaa dhammaantood diyaar u noqon karaya kulankan, halka Scott McTominay uu toddobaadyo kale garoomada kasii maqnaan doono. Paulo Pogba ayaa hogaamin doona khadka dhexe United caawa, waana xidig ay dhexda la wadaagi doonaan Matic iyo Fred. Xaaladaasi labada kooxood ku jiraan shaxana waa soo bandhigi doonaa inta muuqaalkan aan ku guda jirno. Axmed aan soo dhaweynaya markaan. Axmed, bal kusoo dhawow muuqaalkan falanqaynta. Marka xiga, bal in Arsenal iyo Manchester United kulankooda uu kusoo aado sanadka cusub 2020 maalintiisa ugu horeysa iyo xaaladan iyagoo ku jiraan oo afarta sare ama top four ka wada maqan, muxuu ka dhigan yahay kulankaas?
Xasan, waa mahadsan tahay adiga daawadayaasha muuqaalkan. Kulanka weyn ee Boxing Day Premier League ee caawa labada kooxood ee waaweyn horyaalka Ingiriiska ka cayaara, Arsenal iyo Manchester, ay ku wada kulmayaan, waa kulan aad iyo aad u weyn, waa kulan taariikhi ah, waa kulan labada kooxood taageerayaashooduba macno uga fadhiya. Waase kulan marka la fiiriyo tababarayaasha xilligan hogaaminaya aysan khibrad buuran lahayn. Waase kulan labada kooxood marka la fiiriyo farqi u dhexayn kara marka laga eego dhinaca ciyaartooyda taam ahaanshiyaha Arsenal iyo kuwa kale ee Manchester United. Marka garoonka Fly Emirates Stadium caawa waxaan ku daawan doonaa ciyaar aad ku tilmaami karayso mid hal dhinac ciyaartooy fida haysta, dhinaca kalena uu haysto niyad jab, tababare aan weli guuleysan iyo sidoo kale ciyaartooy badan ee dhaawac kaga maqan kooxda Arsenal.
Kulankii Chelsea waa daawatay ee Arsenal ay la ciyaartay. Arteta maxaa ka qaldanaa ciyaartaas? Qaybta hore si fiican ay u ciyaartay Arsenal.
Xasanow, sidii khubarada ciyaarahaba ay sii saadaaliyeen ama ciyaarta kadib ay falaqeynayeen ciyaartaas, tababare Mikel Arteta wuxuu mushaabah ama iska dhigdhigaya, sida la yiri, tababaraha kooxda City, Pep Guardiola. Falsafada Pep Guardiola ee labada gelinaya 45-ta daqiiqo iyo 45 daqiiqana way kala duwan tahay. Wuxuu isku dayay inuu ciyaartooydiisa awoodda ugu badan ay isticmaalaan qaybta hore ciyaarta, waana tan keentay in Arsenal ay ka firfircoonaato kooxda Chelsea. Laakiin qaybta dambe in Chelsea ay sameyso soo kabasho cajiiba, Arsenal weliba ball positionka ama kubad haysashada ay kaga badnaatay, kubadaha goosha lagu bartilmaameedsanaya ay kaga badnaatay, sidoo kalena jaanisyada la cunayo weliba Chelsea ay badnaatay.
Aad iyo aad, weliba waa qayb iyo qayb ay labada kooxood kala yeesheen.
Labada kooxood xaaladda ay ku jiraan lixdii ciyaarood ee ugu dambeysay oo ay kulmeen markaynu eegno, Arsenal hal jeer kaliya ay badisay, labana barbar ay gashay, halka Manchester saddex jeer ay ka badisay Arsenal lixdii kulan ee ugu dambeysay. Xogtaas waxay muujinaysaa Arsenal in dhinac waliba looga fiican yahay marka Manchester United wajahayso. Waxaana jira hal hees ah: Manchester oo wanaagsan iyo Manchester oo xunba way ka burji badan tahay kooxda Arsenal. Laakiin markaad eegto qaab ciyaareedka haatan labada kooxood ay ku jiraan, ma ahan mid performancegooda uu fiican yahay ama qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan oo afarta sare ay ka maqan yihiin. Ma is leedahay awoodooda xilli ciyaareedkan ma ahan mid sidaas u kala fog?
Xasan, waa run. Markii la qiimeeyo labadan kooxood miisaankooda horyaalka Ingiriiska sanadihii lasoo dhaafay sanadkan, farqi weyna u dhexeeya oo labada kooxoodba waxay ka maqan yihiin afarta sare. Waana qaab ciyaareed liita labada kooxoodba sida ay soo bandhigeen xilli ciyaareedkan qaybtiisa hore aan ka gudubnay. Marka la fiiriyo qaab ciyaareedka labada kooxood ay soo bandhigeenna, waa mid kamid a kuwii ugu xumaa xilli ciyaareedyada ay labadan kooxood inta ay dhisan yihiin soo mara. Laakiin kulankan marka aan fiirino, waxaad moodaa in Manchester kulamadii ugu dambeysay ee la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka awood iyo burji badan tahay. Marka la fiiriyo, awood ma dhihi karno, waa burji. Waxaan aragnay in ciyaar aan daawanay 13 saves uu sameeyey David De Gea, taasoo ku muujinaysa in Arsenal aysan meesha awoodeeda ka marneen. Laakiin nasiibka Arsenal marka ay la ciyaareyso kooxda United uu ka maqan yahay, Manchesterna 2-1 ay heshana fursadaha ay ka faa'iideysanayso.
Aad iyo aad, oo weliba saddex gool looga badanayo Iyadoo 13 fursad khasaarisay.
Si fiican.
Manchester United iyo Ole Gunnar Solskjaer xilli ciyaareedkan bandhigooda kulamada awayga ama banaanka waa fiican yahay. Liverpool, Chelsea, Everton iyo Tottenham, shantaasi kooxood ee waaweyn dhibco kaga keensaday banaanka Solskjaer. Weliba Liverpool barbar uu la soo galay, Chelsea, Everton iyo Tottenhamna dhibco ka soo qaatay. Markaad eegto qaab ciyaareedka kulamada banaanka ee Manchester, Arsenal ma is leedahay waxba uma yaalaan kulankan caawa?
Xasan, oo marka lagu qiimeeyo tababare Ole sida uu u ciyaarayo xilli ciyaareedkan, kooxaha waaweyn iyo kooxaha yar markaa ku qiimeynayno, qaybtii hore xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa mid kooxaha yar markuu la ciyaaraya garaaca United la garaaca macnaha. Markii kooxaha waaweyn uu la ciyaarayana xisaabtan adag uu dheelo ama ugu yaraan barbara uu ka keensto ama dhagaha uu ku dhufto. Liverpool keliya moodayaa waaba tahay in barbara uu la galay, inta kale laakiin isaga uu ka guuleystay marka Arsenal laga reebay, iyada laftirkeeda barbara ay galeen.
Aad iyo aad.
Laakiin qaybtii dambe xilli ciyaareedkan laba kulan ayuu ciyaaray oo qaybta dambe ee Premier League labada kulanba waxay ku aadeen Burnley iyo Newcastle, labaduba wuu ka adkaaday. Marka Arsenal uu la ciyaarayana waxay tahay xisaabtan adag inuu ciyaaro tababarahan. Ciyaartooyda Arsenal oo doonaya inay guul ku soo dhaweeyaan tababarahooda Arteta oo aan weli guuleysan, iyo Arteta oo laba kulan midna barbara galay, midna khasaare la kulmay, uu doonaya kulankiisii saddexaad inuusan shaarkiisa wasakhoobin, uu saddex dhibcood uu u keeno ugu yaraan Arsenal. Marka saddex kulan ay ciyaartay, afar dhibcood laga qaatay, afar dhibcood ay keentay, si loo dhaho balancega u noqdo, tababarahana rajo fiican uu usii yeesho, saasuu doonaya. Laakiin United meesha waxaa ku jirta sidee uga faa'iideysan kartaa marka koox Arsenal gurigeeda Old Trafford barbaro la gashay, Emirates Stadium adigoo maanta kula ciyaaraya, spirit badanna kooxdan ay mudan tahay inay isgeliso. Way adag tahay, Xasan. Manchester laguma degdegi karo markaa in la dhaho way badin kartaa. Ha, 70% iyo 80 way badin kartaa in la dhaha maha. Waa in la siiyaa Manchester 50-50, 50na ay badin karto, 50na barbare iyo laga adkaan karaa.
Waayahay, laakiin Arsenal xaalad niyadjaba ciyaartooyda haysta. Leno oo kale qalad uu kale kulankii ugu dambeeyay, daafac oo kale Mustafi ciyaaraya caawa oo Chambers iyo Sokratis maqan. Luisna waan ognahay xaaladiisa, inkastoo waa ay arag uu yahay. Garabka bidix oo kale nin la yiraahdo Bukayo Saka lagu qasbayaa oo garabkaasi aanan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Maitland Niles oo ciyaaryahan garabka weerarka midigta lagu qasbayaa. Xaaladda burburka difaaca Arsenal iyo xaaladda dhiiranaan ee weerarka Manchester, Martial, Rashford iyo Pogba caawa la iska rab dhigi doona. Halkaas cabsi Arsenal ma kuu muuqataa?
Si weyn, Xasanow. Markii la fiiriyo ciyaartooy xawaarahoodu aada u sareeyo, khibradooduna ay soo kobcayso markaan fiirino, iyo ciyaartooy daafac asal ahaan aanan ahayn, haddana mid ka mid a difaacyadooda dhexe uu aada u qabow yahay, waxaa ula jeedaa Mustafi, khaladkiisana uu badan yahay, haddana ciyaartooy dhammaantoodna xawaare sare ku socda markay kaa hor imaanayaan way adagtaa horta inaad celisid. Tusaale, Rashford iyo Niles is saaran meeshaas, waxaa ku adag Niles inuu dhaqaaq sameeyo oo wuxuu ka cabsanayaa in dabamarayn ciyaaryahankan xawaaraha badan uu ka ordo. Saka dhinaciisa waxaa saaran Daniel James, aan ognahay xawaarihiisa. Daafaca Markii aan fiirino David Luiz iyo Mustafi, waxaa ku dhex jiri kara Rashford, Martial oo isagana ciyaaryahan dilaa ah markii xerada ganaaxa la tago. Laakiin waxay ku badbaadi kartaa in Arsenal David Luiz ay dusha saarto ciyaaryahan Martial, daafac mas-uuliyaddiisa isaga uu qaato, lambar 9-kana isaga uu raaco, ninka lambarka lixaad ciyaarayna lambar 10-ka Manchester uu raaco, ama Lingard ama Pereira midkii hadba la keeno inuu aad u ilaaliyo. Duwaha iyo tareegana Arsenal feejignaan dheeraada waa inay galaan. Waa halka ugu adag ee khasaaraha ama khatarta ugu badan kaga imaan karto.
Waayahay, haddii sidaan uu ciyaaro hadda sida shaxdu ay tahay Manchester macalinkeeda Solskjaer in weerarka uu ciyaarsiiyo Greenwood, Pogba, Rashford iyo Martial oo James halkaas uu ka saaro, sida hadda shaxdu ay tahay macquulka ah, ma isqaldamiso faa'iiday tahay James kaadka uu
Laguma degdegi karo, way isqaldan lama dhihi karo. Greenwood waan aragnay kulamo badan uu tababaruhu kusoo bilaabay ama bedel uu ku keenay in farqi gool ama farqi labada kooxood buu abuurayay. Haddii ay noqoto in kooxda uu kasoo horjeedo uu dilayay ama niyadda uu kasii dilayay ama gool ay lahayd uu ka barbareynayay ama iyadoo barbara uu u saarinayay, waa ciyaaryahan talentigiisa uu fiican yahay, laakiin xawaaraha Daniel James ma laha. Laakiin waa jugjug meeshaada joog weli.
Oo waa laba ciyaartoy la isbarbar dhigi karo. Waayahay, Arsenal oo Manchester United wajahaysa, taageerayaashu waxay u arkaan kulanka ugu weyn England iyo labada kooxood ee ugu weyn horyaalka England ku wada ciyaara marka laga soo tago Liverpool iyo Manchester United. Waabayaan kulanka marka sidaas loo fiiriyo. Hore waxaan u ogeyn Wenger iyo Ferguson xifaaltankii ka dhexeeya, Vieira iyo Keane xifaaltankii ka dhexeeya. Caawa ciyaartan maxaan filan karnaa? Labada macalin ma xifaaltankii lamida ma abuuri karaan? Ciyaartooyda laba dhinac yaa ugu spirit badan oo abuuri kara xaalad lamida Keane iyo Vieira?
Markaan fiirino Manchester, ciyaartooyda hadda safka shaxda hore kaga jira iyo Arsenal shaxdeeda marka aan fiirino, isbarbar dhigno, horta Manchester 11-kan hadda line up sida macquulka tahay kusoo gelayaan nin dhiiran oo spirit badan oo sidii Kane iyo Vieira soo celin kara Manchester ugama jeedo.
Kuma jiro.
Laakiin markii fiirino Arsenal, Torreira ku jira.
Lucas Torreira oo waa leeyahay qaab ciyaareed Shabaha Vieira.
fiican. Ha, waana ciyaaryahan spirit badan weliba.
Fred oo kale kulamadii lasoo dhaafa aadaa loo hadalhayay, waxaa la leeyahay kalsooni uu helay. Dhanka Arsenalna Ozil kalsooni uu helay. Labada ciyaartoy ma moodaa inay soo kabsasho ay sameynayaan waqtigan dhiiranaan macalinka ah?
Ma badna. Ozil kalsoonida uu haysto waxaa ka badan kalsoonida Fred uu haysto. Waa ciyaaryahan mas-uuliyadda qadka dhexe Manchester lagu aaminay tan iyo markii Pogba uu dhaawacmay, Maticna uu garoomada uu ka maqnaa. Waana ciyaaryahan fida uu tababare Solskjaer uu ku aaminay qadka dhexe mas-uuliyaddeeda inuu qaato.
Ugu dambeyn, natiijadan ciyaartan dad badanaa saadaaliyey oo khuburo ah. Waxaa la isku raacay barbare inay ku dhammaan doonto, weliba 2 gool iyo 2 gool. Adigu fikirkaas ma qabtaa mise wax ka duwan?
Waa suuragal in 2 gool iyo 2 gool ciyaartu ay ku dhammaato sida khubradu ay sheegeen, laakiin Xasanow, ani waxaan qabaa in horta weerarka Arsenal ma shar yara, waa holac. Manchesterna way dili karaan, laakiin Si fiican.
Arteta wuxuu bilaabay inuu isgarab dhigo Ozil iyo Aubameyang iyo Lacazette.
Lacazette waa ciyaaryahankii ka dardaarmay Lacazette uu fursad fiican u helo.
Aad iyo aad.
Wuu fiican yahay saxda weerarka, laakiin waxay dhibtu ka taagan tahay haddii saddexdan ay goolal ku harqiyaan Manchester, yay tahay cidda difaaci karta weerarka United haddana?
Saka kale aada loo dhaliilaa oo goolkii Abraham uu dhaliyay.
Fit maaha. Si fiican, ha.
David Luiz waxaa la arkay isagoo ku qaylinaya inta kubadda dhalan. David Luiz waxa uu la baxay Abraham. Abraham wuxuu la baxay William. Williamna kubadda waxa uu usoo rogaal celiyay Abraham. Abrahamna waxa uu iska daboolay ninka la yiraahdo Mustafi. Mustafi markuu iska daboolana, kubaddii la iska daboolay jeesidii Saka, waxaa la yidhi ma raacdi kubadda intaysan dhalan, gacana loogu tilmaamay. Marka khibrad yaridaas inuu leeyahay Saka way caawin doontaa Manchester.
Si fiican u caawin kartaa Manchester. Weliba daafacyada waxaan leeyahay hal 50-50 ah Arsenal u jooga, waana David Luiz oo 50% xubaan kara, 50%na fiicnaan kara.
Kulanka Chelsea waa la amaanay laakiin.
Kulanka Chelsea waa amaan, waa 50-ku ku jiraa, marka 50-ka fiicnaantiisa waa.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ku saadaalinayaa ciyaartaas inay ku dhammaan karto 3 gool iyo gool, Manchesterna ay ku badin karto.
3 gool iyo gool Manchester oo marti inay kusoo badin karto.
Si fiican, ha.
Waa dhiirantaa markaas.
Waa ku dhiiranahay, si fiican, ha.
Maxaa isbedel oo kaaga muuqda?
Waxa iiga muuqda waxay tahay Manchester weerarkeeda aan ognahay iyo qadkeeda dhexe ay xoogan yihiin iyo daafaca jilicsan Arsenal iyo niyad jabka Leno yaa isku daray natiijadaas, ixtimaal ahaana 3-1 ku saadaalinaya.
Laakiin miyaysan ciyaartan saameyn ku yeelan karin falsafada Arteta iyo inuu yahay macalin isbiirad badan, macalin isbedel doonaya, macalin Chelsea cabsi geliya, qayb hore uu la ciyaaray, Intaas miyaa cabsi Manchester ku ahayn?
Arteta an ilaa hadda uma arko tababare go'aan ku qaadan kara ciyaarta inuu jawi ahaan bedelo. Waxaa aaminsanahay inuusan weli khibrad ku filan uu ciyaarta hadba siduu u doono uu u rogo si uu ciyaartaas u xakameeyo inuusan lahayn. Ciyaartii Chelsea tusaale kaga soo qaadan karnaa, qaybtii hore wuu sameeyey, laakiin qaybtii dambe waxay ahayd ugu yaraan inuu shaxda si kale u bedelo si Chelsea uu u xakameeyo. That's why ugu dhiiraday in Artetana uusan khibrad u lahayn inuu shaxda markii laga awood badan yahay uu bedeli karo, daafaciisana uu jilicsan yahay, United weerarkeeduna uu xoogan yahay.
Waxaan rabaa su'aal inaan kuu raaciyo. Ninkaan la yidhahdo Nicolas Pepe, macallin weliba Arsenal maamula ma jecla. Unai Emery aan aragna isagaa keensada, keedka uu ku hayay. Arteta haatan saddex kulan oo kooxda maamulay ku dhawaad, Everton marka laga tago Rabuga uu saarnaa, ma uusan isticmaalin. Weliba 5ta daqiiqo ugu dambeyso, labada kun ugu dambeyso soo geliyay maruu gool u baanaa. Maxaa lagu haystaa Pepe?
Pepe waa dilaa kubad. Markii si kooban aan uga hadalno inaan sharaxno Nicolas Pepe.
Sifadiisa.
Ha, waxaan ula jeednaa marka Arsenal markay doonayso inay weerarka ay tagto, waxa uu rabaa isaga in hadba ciyaaryahaankii ka hor yimaada uu dilo, haddana soo jiirooda. Waa sidii lagu xaman jiray Sanchez, laakiin Sanchez oo jilicsan waaye ninkan Pepe. Wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanka dilo, haddana uu soo laabto, haddana uu dilo, haddana uu soo laabto. Maashaasna waxaa ku lumaya inuu kaga waa inuu kaga faa'iideysan karin.
Natiijada uu fiiriyo waa
Markaasna kooxdii kasoo horjeeday jam waxay soo buuxin kartaa difaaca. Ha, marka way adagtaa marka ciyaaryahanka markuu gooyo kan kale intuusan ku tagin, ciyaaryahan kale ka daba imaanaya, ama intuu ku hor imaado yuu ku xoogaya kubadda isagoo jilicsan uu ku tagaya.
Laakiin Nelson in booskiisa loo isticmaalo ma mudan tahay arrintaas?
Absolutely, haddii bedelka duwaha uu Arteta uu heli karo, Niles uu ku habboon yahay.
Maya, Nelson ninka la yiraahdo.
Nelson Nelson
Nelson waa jecel gaar u qaaday booskii Pepe uu isticmaalaa weliba labadooda.
si fiican Inkastoo ciyaaryahan khibradiisu aad u wanaagsan aysan ahayn, haddana
Pepe marka la barbar dhigo,
Pepe markii la barbar dhigo wuu ka caawin karaa, ha, wuu kaga fiican yahay si fiican.
Ka mudan yahay.
Waa kaga mudan yahay, laakiin waxaa sii doorbidi lahaa in booska Pepe
Isweydiinayaan Pepe oo ah ninka ugu qaalisan Arsenal oo 72 milyan ku fadhiya iyo Nelson oo shalay aan barano meeluu ka yimid aan la aqoon, sidee Axmed ku dhigi karaa waa ka mudan yahay?
Waa uga mudan yahay. Pepe imise kulan uu ciyaaray kooxda Arsenal, muxuuse ka caawiyey? Nelson imise kulan uu ciyaaray, siduu u ciyaaray, kooxdana siduu u caawiyey? Waa inaan sameynaa qiimeyntaas labada ciyaartooy.
Lacagtooda meel iska dhig.
Kadibna aan sameynaa qiimeyntaas, wixii kasoo baxa aan ku dabaqnaa ciyaaryahanka iyo shakhsiyadiisa waxay tahay.
Waa laga mudan yahay marka.
Waa laga mudan yahay, absolutely, markii aan lila fiiriyo inaa ixtimaalo labada ciyaartooy.
Waayahay, ugu dambeyn ciyaarta natiijadaada waxba iskama bedelin.
Waxba iskama bedelin, waa 3-1.
Ma ogtaa?
Waa tayda say tahay.
Fikirkiina qaybta muuqaalka aad noogu reebi doontaan idinkuna. Guud ahaan muuqaalkeenan falanqeynta waan si weyn ugu dul istaagnay ciyaarta Arsenal iyo Manchester United ee caawa Emirates 11-ka habeenimo laga daawan doono. Isku soo gabagabeynaya, Axmed Tifo Xasan ayaa muuqaalkan igala qayb qaatay. Sidaad maqlaysaan, ciyaarta 3 gool iyo gool Manchester United inay ku badin karto u saadaaliyay, dunida oo idilna barbaro 2-2 ciyaarta ay ku saadaalisay ama barbaro noocu doonaba. Gudaha muuqaalka waa naga intaa. Waxaan u mahadcelinaynaa qaybta farsamada oo Cabdalla Shariif uu noo joogay. Mid lamid intaynu ku kulmi doono muuqaalka, nabadgelyo.